Asxaabta horta Xamar waa salaam. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama aad soo dhaweyseen.
Iidlow, haddii Ilaahay kaa kiciyo xanuunka, waxaa iska laab fankaasi qurux ma leh.
Tinta iska haadayso, waa fahanta maaha, oo xilliyada qabo waa tinta dhan iska haadayso.
Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Bacadle baa laga hayaa hidaaye iyo towfiiq ma laha fan iyo heesaaye, markaad horay u badataad isgarataa oodan tabar hayn. Iidle Yare waxaa la gudboon haddii Ilaahayba xanuunkan ka kiciyo inuu qaato talada walaalkiis ee Maxamed Siciid Biike.
Hobal iyo fan Soomaaliyeed hodan ma yeeshaane, afkuun baan ka hadalaye, waan hoos madownahaye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeye, waa walaakin Shaacir Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada idinkugu hayo. Fanaanka Iile Cabdulaahi Nuuna Iidle Yare oo garab weyn ka helay dadka Soomaaliya, islamarkaana ka degay magaalada Muqdisho si dalka dibadiisa lagu qaado, xaaladiisa caafimaadna loola tacaalayo. Sidoo kale Maxamed Siciid BK oo siiya tala tii ugu fiicneed, talow ma qaadan doonaa?
Waxaa iska laab fankaasi qurux ma leh.
Waa taa saaxiibayaal, intaan barnaamijka gudgelin fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale leen dhac muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada. Waa hagaag. Maalmihii u dambeeyey waxaa murugo iyo calool xumo dadka Soomaaliyeed ay ka qaadeen boosti uu soo qoray fanaanka Iidle Yare, kaa oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal aad u calool xumo badnaa. Qoraalkaasi in ka badan 50,000 oo qofood ayaa comment ka bixiyey, lixdimeeye kalena waxay la dhaceen like u badan sad. Haddaba Iidle Yare hadda waxa uu ku jiraa xaaladiisa midda ugu wanaagsaneed, taa oo ah in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u garab istaageen, islamarkaana garabka ummadda Soomaaliyeed ka helay darteedna ah ku rajo weyn hadda caafimaadka uu muddada ku taamayay, islamarkaana u jeclaa mar un inuu dalka dibadiisa ka helo loo fidin doono. Iidle magaalada Muqdisho maanta soo gaaray isagoo aada u faraxsan. Waxaa halkan kusoo dhaweeyey siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Iidle laakiin maxaa la gudboon Muqdisho soo gaaray?
Horta Iidle Yare waa nin fanaana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Social mediahan ku arkayay, waa nin yaroo aada u wanaagsan, halkaasuu igala yar kaftami jiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo, bulshadana waxaan leeyahay u duceeya.
Maxamed Siciid BK oo mar ahaa xabiib malaayiin faneed oo ay dadku aada u jecel yihiin, islamarkaana ay jiboodaan markii ay heesiisa dhegaystaan, qaarkoodna ayba ilinta qubaan, ayaa siiya tala tii ugu fiicneed Iidle Yare.
Iidlow, haddii Ilaahay kaa kiciyo xanuunka, waxaa iska laab fankaasi qurux ma leh.
Iidle waa fanaan, balse hadda waa bukaan la nool xanuun aada runtii u halis badan, kaa oo xitaa daaweyntiisu ay tahay mid 50% ah.
Aniga aqaanaan tagay, iskaana saaray, marka waxay ku dhaheen galab galab way dhaheen, marka haddii oo
50-50 haddaad maqashid xaaladaadu ma sahlana. Yacni isbitaal marka aad timaadid, qofka markii la qalayo kale waa sax, damiin la-aan lama qalo, laakiin waxaa jirta qaliimo ay inta badan dadku maraan oo yacni normal to inta badan dadku kacaan, iyo qaliimo ay dhaqaatiirtu ogyihiin inay dad badan ku dhinteen. Marka waa lagu sheegay, waxa lagu leeyahay xanuunkaaga ama qaliinkaagu waa mid 50-50 ah, oo inaad ku dhimantana waa 50%, inaad ka kacdana waa 50%, inkastoo qadarta Ilaahay uu haayo, isagana uu wax nooleeyo, isagana uu wax dilo. Sababtuna waxa ay tahay xanuunka Iidla haaya oo ah mid aada u halis badan.
Tinta iska haadayso, waa fahanta maaha, oo xilliyada qabo waa tinta dhan iska haadayso.
Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Bacadle baa laga hayaa hidaaye iyo towfiiq ma laha fan iyo heesaaye, markaad horay u badataad isgarataa oodan tabar hayn. Iidle Yare waxaa la gudboon haddii Ilaahayba xanuunkan ka kiciyo inuu qaato talada walaalkiis ee Maxamed Siciid Biike, taa oo ah inuu gebi ahaanba isaga baxo fanka, islamarkaana uu ka farxashay faarujiyo, uuna qaado waddadii ay hore u qaadeen walaalihiis. Waxaa xaqiiqo ah fanaan kasta oo Soomaaliyeed ee maanta nool, intii dhimatay Allaha u naxariisto ka hadal male, inta maanta nool ma jiro fanaan libin maanta sheega kara ee dhihi kara maanta waxaan ahay ama taajir ama nin hantiilo ah ama nin adduun haysta. Mid kasta oo ay magaalada u shidan tahay, fanaan kasta oo ay magaalada u shidan tahay ee ah ama raabar ama heesaa ama jacayl ama wax kasta qaado, Allah naxariista Abshir Bacadle waa kii sheegayo markii uu hore u bato buu ogahay inuusan tabarhayn, yacni wuxuu noqonaa mid aan waxba ahayn. Iidle Yare Ilaahay caafiye. Maxaa waata ayaan dhan lagu xaman jiray xitaa oo qolooyin warbaahin isku dhaganaayeen.
Waxaa lagu xaman jiray inuu ahaa fanaanka ugu saameynta badan amaba ugu soo daqli xaraynta badan marka la yihahda fanka. Waxaa lagu xaman jiray inuu habeenkii keligii $1000 qaato. Sidaa oo ay tahay, waxaa ogaataa yacni fankan iyo waxaan lacag kasta oo kaasoo gasho. Hadda kor yaraan saaxiibo nahay oo fanaan ahaa, magaciisa inaan ku dhawaaqaan rabin, baa oo magaalada u shidantaha. Markaa magaalada u shidneed, hadda xoogaa iska damay, baa waxaan ku iri, "Warniyo, fankaani waaba raaxaysatay, meel kastoo iska lacagta adduunkan kaasoo gashay." Waxaa irniyo ma guryo iyo baabuur iska geetid, ma iska raaxaysatid? Dhowr jeer inta arka isagoo mooti iyo wax raacay, markaabay ugu yiri, "Warniyo, fankan iyo fanaanimada ujeedidba," wuxuu dhahaa, "caawa haddaad $200 haddaad jeebka soo gashato," dhahay, "xaafaddaa markaa kasoo baxday, markaa kusoo laabatid, 200-dii oo dollar iyadoo ku jirna xaafaddaa tegeysaa. Haddaad $500 heshid, haba sheegin," dhahay, "5 beri kuma haynayso, waa dabayl socoto inaa lacagteedii wixii." Sidoo ay tahay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwa u durbaantumanaya in ay mar-uun kusoo biiraan fanka ama ay noqdaan fanaan oo ay wax sameeyaan. Laakiin waxaan leeyahay ani ahaan, war ku cibro qaata fanaaniintii hore ee waaweyneed ee iyagoo sariir saaran oo sakaraad ah oo tabcaan ah oo xitaa cid garab istaagto weysay ay ka horeesha.
Hoobal iyo fan Soomaaliyeed hodan ma yeeshaane, afkuun baan ka hadalaye, waan hoos madownahaye.
Hidaaye iyo towfiiq ma laha fan iyo heesaay, waa xaqiiqataasi. Ilaahayna waxaan dhihi lahaa inta fanka ku jirta iyo annagan mararka qaar nagu soo farabaxsada heesahan, Ilaahay naga madoobeeyo, aamiin dhah. Ugu dambeyn marka waxaan aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo ninka odaga dhalinyarada ah isku xilqaantay sidii ay gargar deg dega ugu fil lahayd. Ilahay baa gargaarka bixiya, ama gurmad caafimaad ugu fil lahayd. Taa waxay muujinaysaa qof kasta oo Soomaalida dhalinyaro ah maantay inuu farxada jiifi karo, inuu ogaan karo inuu dowlad leeyahay, inuu dad Soomaaliyeed leeyahay, inuu damiir iyo wax uu ka dhasho uu leeyahay. Qof kasta oo inuu Soomaalinimada ka faano ama Soomaalinimada xumaato u arkana, taa ha ku quus qaato. War haddii aadan dad lahayn, wallahi waxaad dareemi doontaa maalinka aad garab u baahatid baad dareemi doontaa inaad dulli iyo wax dhinta aad tahay. Haddii aad tahay shisheeye kalkaal ama nin dadka shisheeyaha aada u jecele ka faana Soomaalinimada haddii aad tahay, waxaad ogaa doontaa maalina maanta ahayn. Marnaba Soomaalinimadu wax laga faani kara maaha. Dadnimada iyo dadka iyo dowladaada iyo dadka inta badan waxaa waaye jecel inay qarankoodii dunshaan, maalin aan maanta ahayn baad madaxa la gelaysaan. Marka waxaad ku cabir qaadataan sida ay qarannimada iyo Soomaalinimada u fiican tahay. 5 beri ka hor hadda maanta Iidlo wuxuu ahaa nin iska dhiban oo xanuunkiisa murugtiisa caloosha ku qarsada. Ilaa amkita dhalinyaraha u kacay, garab istaagay, dhawaaqooda meel kore gaarsiiyey. Waan u mahad celinaa mar labaad dhalinyaradaasi ku dhiiraday inay meel soo fadhiistaan ee anigay dad badanba ka roonaadee jeclaystay inay codkiisa ninkaa meel dheer gaarsiiyaan, ay u dacwoodaan, dowladdii ogeysiiyaan si caafimaad deg deg lagu helo. Waxaan leeyahay thank you, shaqo fiican oo wanaagsan baa qabateen. Gabagabadiina waxaan kusoo gabagabeynayaa, Iidlow, war haddii Ilaahay kaa kiciyo taladii BK iyo ku seegin, war meeshaa isaga baxnay, meeshaa mujeedaa bariiskeeduna wax jira maahan. Ilaahay hadduu meesha kaa kiciyo, meelaha siyaasadda haba ka soo bixi, Xasan Sheekh Maxamuud waxoogaa shukaansi la gala tirada. Iidlayare xitaa ma ahan keliya inay dowlad garab istaagtay, dowlad walaa shacab walaa dowlad hore looma kala harin. War Farmaajo xilka ka degay xitaa waxaa la ii sheegay in uu tiimkiisii ku amray in ninka gurmud deg dega loo fuday. Iska daa midda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda joogto awood u leh, iska dhaaf inay one day meel u dirtee, inay gebigiisba tiraada noloshada anaga kafaalad qaadeen ee halkan iska fadhiso, inay tirada iska dhaaf. Waxaa la ii sheegay dowlad hore mid hadda joogto shacab inaan loo kala kicin. Taasina waa arrin farxad leh oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed lagu hambaliyo, la yidhaahdo Soomaaliyey mid ahaada, midigay bidixi ma ka maarantaa? Maya. Aad baa masa daashada muuqaalka shaashaqrisa iyo muuqaal dambe xiise leh.